Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaaleyga, waa idin salaamay mar kale iyo muuqaal kale. Habeennimo wanaagsan, soo dhawaada. Waxaa noo wadaa saddex waxyaabood oo haddii aan sameyno mar walba Ilaahay inuu ducadeen aqbal ay u dhowdahay, insha Allah. Haddii aan sameyno saddexdaas camal, Ilaah ducadeena waa aqbali doonaa. Haddii aad isdhihi jirtay waad duceysataa mar walba ama mar walba Ilaahay baad fariin u dirsataa, fariintaadana lama aqbala isdhihi jirtay, saddexdan camal ku dadaal, insha Allah. Naftayda iyo naftiinaba waan farayaa inaan saddexdan camal ku dadaalno si Ilaahay ducadanada uu aqbalo, mar walbana aan u ahaano dad waxay Ilaahay weydiistaan ka hela oo Ilaahay subxaana watacaala uusan dayacin marna. Ilaahay nama dayaco. Soo dhawaad walaalahayga qaaliga. Dhowr mar ama marar badan ayaa waxaa liigu yiri waan duceystaa in badan, dikri baan akhristaa, haddana waxba iskama kay bedelaan sidii aan ahay. Xaggee wax ka qaldan yihiin? Dadka mar walba qisaska aad kusoo gudbiso oo ducooyinkooda la aqbalo sidee yeelaan, maxay sameeyaan? Haddaba dadkaas waxyaabo ay sameeyaan wax kamid a ayaan caawa sameyneynaa, insha Allah, ama aan isku baraarujinaynaa. Saddexdan shay hadda ka hor waxaa sameysay maamo. Maamadaasna wax agteeda mustaxiil ka ahaa oy islaad ma helaysid ayaa meesheedii iyadoo iska joogta ugu yimaaday. Marka maasha Allah, soo dhawaada walaalahayga qaaliga. Arrinka koowaad ama camalka koowaad oo la rabo inaan sameyno waa in aan xilli walba ama xilliyada qaar oo munaasab noo ah aan Ilaahay qalwo la sameyno. Ilaahay inaad qalwo la sameyso oo intaad meel gasho kaligaa, iyadoo cid ku dhibaysa iyo cid ku mashquulinaysa iyo cid ku barbaroominaysa midna aan la arag, aad tiraa yaa Allah, yaa Allah, yaa Allah, aada Ilaahay tiraahdo. Ilaahay waad ii jeedaa xaalkayga. Haddii aad xanuunsato, xanuunka aada u sheegato. Hadduu dhibku hayd, dhibka u sheegato. Haddii aad wax aad rabto ay kaa maqan yihiin aada u sheegato. Wax ka wanaagsan lambar one ma laha. Waa inaad Ilaah qalwo u sameysaa. Haddaba qalwadii aad samaysid maba xumee, xilligaa ayay u fiican tahay oo aad qalwada sameyn kartaa oo ugu sii fiican. Mar walba waxaa u wanaagsan inaad qalwo sameyso ood Ilaahay intaad la hadasho meel keliga, intaad adoo keligaa ah aada Ilaahay la hadasho. Xilliga ugu wanaagsan waa xilliga dambe, waa habeenka qeybtiisa dambe inaad soo kacdo oo aad Ilaahay la sheekaysato oo aad tiraa yaa Rabbi, waa ii jeedaa, addoonkayga ayaan ahay, waan xanuunsanahay ama waan gaajaysnahay. Gaajadu nuucee rabta ha noqoto, xag fakri oo cunto ha noqoto ama maaliyad, xag owlaad ha noqoto, xag amni ha noqoto, yacni wax anything, waxalla waxaad adiga doonayso oo aad u baahan tahay aada Ilaahay u sheegato. Waa camalka maaragtay xilliga labaad. Yacni saddexdii shay, midda koobaad waa inaad Ilaahay u qalwooto ood Ilaahay la qalwooto oo aad qalwo gashaa oo aad raadsataa xilli munaasab ku ah inaad Ilaahay maaragtay, yacni ay kugu noqon karto inaan qof ku dhibaayo iyo ilmo ku dhibaayo iyo wax ku mashquulo aysan jirin, inaad Ilaahay la hadasho. Xilliga labaadna ama camalka labaadna waa xilliga ay ugu sii fiican tahay inaad Ilaahay la qalwooto, waa xilliga dambe oo habeenka ugu dambeysa. Haddaba lambarka saddexaad oo noogu xigaa wuxuu yahay inaad Ilaahay albaabkiisa asaga garaacdo. Maasha Allah, Ilaah oo albaabkiisa loo garaaca maxaa ka wanaagsan? Sidee loogu garaacaya Allah albaabkiisa? Waa qofka yaqiinta haysta, ogna inuusan meel kale aysan celinaynin Allah subxaana watacaala ka sokeysa, oo og yahay culays walba iyo mushkilad walba iyo wax walbo asaga ku yimaada iridda Ilaahay inaan la xirin inuu ogyahay waayo qofka. Hadduu qofku nuucaas yahay, mar walba albaabka Ilaahay buu garaacayaa. Waayo mar alla markaad istiraahdo mushkilada ku haysato, haddaad inta weyse ku cararto, laba ragaca aad u istaagto, Ilaah baad iridda u garaacaysa oo waxaad leedahay yaa Rabbi, dhib iyo murug ayaan dareemayaa. Ilaah horta iyo taagan tahay. Mar walba oo xanuunku hayo, waxaad ogtahay inaad cid kaa qaadi karta aysan jirin.
Oo Ilaahay baad iradiisa taagantood caafimaad weydiisanaysaa mar walba oo aad murug dareemayso. Sidoo kale iyadana qiso waxaa jirtay hooyo haysatay wiil yar oo ayeeyo u tahay ayay haysatay. Wiilkaas yarkaa hooyadii iyo aabihii waa ay dhinteen, iyadana ayey ayay u ahayd. Waxaa ku dhacay xanuun dhif iyo naadir ayaa wiilkaas ku dhacay. Waa ayeeyo faqiir ah oo faqri ah. Meesha ay joogtay bay isbitaallo ka geysay magaalooyinka u dhowaa. Waxaa lagu sheegay xanuun dhif iyo naadir ah. Qofka ugu sokeeya ee xanuunkan daaweeyana oo wadamada hormaray uu jiro oo wadamadaas uu joogo ayaa loo sheegay. Awood uma ay laha, ma aysan hamin, kuma aysan hamin ama hunguri kama gelin ama ma aysan dhihin xoolaha lii ururiyo, cunugayga waa tacbaan, wadan hebel ayaan u qaadayaa, ma aysan dhihin. Laakiin intay kusoo laabatay gurigeedii yaraa ayay sariirteedii ku seexsatay, bay saligeeda ag dhigatay. Waxay tiri, Ilaah haddaan iridda u garaaco, Ilaah asagaa xal keeni doona. Mar ay dukanayso iyo mar ay ducaysanayso iyo mar ay Alla baryayso oo keliya waa iyada dhanba. Mar waa dukanaysaa, mar Ilaah bay gacmaha u taaganaysaa, ilaa maray jiifto ama mar ay cunugaas wax siinayso ama ay wax cunayso mooyaane, inta kale marna Ilaahay bay u taagan tahay, inta kalena Ilaahay baa afka ku haysaa oy baryaysaa. Dhakhtarkii isaga ahaa ee xanuunkaas ku takhasusay oo macnaha cudurkaas daawadiisa helay ayaa waxaa laga casuumay qaaraddii ay maamadaasi ku noolayd ayaa laga casuumay meel ka mid ah in bilad sharaf la siiyo, maadaama uu ahaa dhakhtarkii ugu horreeyay ee xanuunkaas ku guuleystay inuu dawo usoo saaro. Waxaa dhacday marka diyaarad ayuu soo raacay, meeshii laga soo casuumay ayuu u socday. Marka isagoo socda oo magaalo yar dul maraaya ayaa diyaaraddii waxaa ku yimid dabaylo iyo wax ayna la soco karin. Dabadeedna diyaaraddii inay degto ayay ku qasbanaatay. Isagana marka meeshuu u socday waxay u jirtaa 3 saac meel loo socdo ayay u jirtaa. Kulankii iyo ballankii uu lahayna adiga dhowr iyo toban saacadood ayaa uga dhiman. Wuxuu yidhi marka, mal ii heli karaa diyaarad meesha aadayso iyo wax u socda? Maya ayaa la yiri, balse gaari ayaa tegi kara. Gaari ayuu kiraystay, wuu iska baxay. Marka isagoo gaarigii socdo oo meesha usii socdo ayaa waxaa imaaday roob. Isla gaarigii ayaa wuxuu la socon waayey roob baraf leh oo iska da-ayo. Mugdi ayuu gaarigii noqday, wuu socon waayey, waddadii iyo ayuu ka dhumay, meel ayuu iska istaagay. Isagoo meeshii ku jira oo gaarigii ku jira ayuu wuxuu arkay halkaasoo kale meel ah, meel yaroo wuxuu arkay mudul ah ama guri ah oo iftiin kasoo baxayo. Marka gaariga ayuu kasoo degay, meesha ayuu soo aaday, maadaama uu gaariga geeri go-an la galay oo roob iyo jawi aada u halisa uu galay. Mar labaad meesha ayuu iska soo istaagay, wuu salaamay, yaa ku nool meesha? Qof waayeel ayaa ku tiri, waa lagu nool yahay, alxamdulilah, soo dhawaaw. Wuu soo dhawaaday. Markaa usoo dhawaaday tiri, maxaad aheed qof? Markaas meeshaanan maraya, gaarigaan iska watay, roobab iyo waxbaa ay qabsada, marka gaarigii baa iga yara damay, marka soo dhawaabay tiri, halkaas iska soo fadhiiso, halkaas shaah iyo cunto iyo meesha iska raadsa ayay tiri. Halka ayuu iska fadhiistay, maadaama la yiri cunto yar iska raadso. Isagoo meesha iska fadhiya ayuu wuxuu arkay inay duqdan Ilaahay baryayso oo qofna uu sariirta u saaran yahay. Waa dhakhtarkii cudurka cunugaas uu qabo ku takhasusay ee isagu daawada usoo saaray waaye. La soco, waa dhakhtarkii bilada lasii rabay ee halkaas laga casuumay. Cudurka cunugan uu la jiifo waa dhakhtarkii daweyn lahaa. Markaasay ku tiri, dhakhtarka weli magaciisu way haysataaho, Dhakhtar Heeshaam ayaa la yidhaah. Wuxuu yidhi, yaawa qofka sariirta jiifa? Markaasay tiri, waa wiil yaro ayuu ahay oo xanuunsanaya oo xanuun halis oo noocaasa qaba. Dhakhtarka daweeyana waxaa la yidhi wadan hebel ayuu joogaa oo qurbaha ah, aniguna awoodaan ku aada malihi. Marka Ilaahay baan maaragt halkaas aan ugu baryayaa, Ilaahay baa caafimaadkiisa u keeni doona. Wuu iska ooy, wuxuu yidhi, ninka ku hor fadhiyood ujeedo waa Dhakhtar Heeshaamkaad sheegaysa ayuu yidhi.
Ilaahay bay u mahadnaqday, Ilaahay bay u sujuuday, Ilaahay bay u mahadnaqday. Saas awgeed boorsadiisii lasoo kala baxay iyo wixii oo sitay, cunugii ayuu halkaas ku daaweeyey oo dawo ayuu halkaas ku siiyey. Waxaad ogaanaysaa marka Allihii adiga ku uuntay inuu meel kasta caafimaadkaaga ka keeni karo, wax kasta oo kaa maqana aad asaga haddii aad barido, iridiisa aad garaacdo, oo ku siin karo. Walaalahayga qaaliga, xanuunada waa iska fara badan yihiin, dhibaatooyinkaa iska fara badan, mushkiladaha iyo waxa jiroo dhan. Marka si Ilaahay subxaana watacaala caafimaad noo siiyo, aan noqono dad Rabbigii ase ayaga uuntay ku kalsoon, mar walbana yiraahda "Yaa Allah, yaa Allah" yiraahda. Ilaahay meeqa magac ayuu leeyahay? Annaga 99 magacaan maaragtay aragnaa, balse Ilaahay intaas ka badan inuu leeyahana waa dhacdaa. Ilaahay magacyadiisa wan wanaagsan haddaad midba mar iska qabsato, aad tiraa "Yaa Raxiim, yaa Raxmaan, yaa Qafuur, yaa Casiis, yaa Jabbaar", aad iska tiraahdo inta meel fadhiisato ood Ilaahay u qalwooto ood macnaha keliga la noqoto, wax alla waxaa aragta Ilahay aad u sheegato, ma waxay kula tahay inuusan ku sii karin? Maya. Qof kasta wuxuu ogyahay Allihii uunta cidan ina arsaaqaynin, laakiin dadka qaar ba waxay aaminsan yihiin in Ilaahay dad loo maro, in owliye loo maro, in cid adiga kaa kheyr badan loo maro ayay aaminsan yihiin. Qofkaad is leedahay maanta Ilahay waa kaaga dhow yahay, wuu cibaadaysanayaa si wanaagsan oo qurux badan, waa qof Ilaahay kaaga dhow daa istira, waxaa dhihi karta "Walaalow, waxaasaa maaragta si iga ahe, ama ii ducey" markaad duceysanayso waa dhihi kartaa. Laakiin "Ilaahay ii bari" iyo "Ilaahay ii maaragtay adiga maaragtay karaameysani karaamadaada" iyo waxaas looma baahno. Ilaahay adiga si toos ula hadal, afkaaga kula hadal. Waxaad bil-aadan ka qarsatay asaga ku qarso, isaga u sheego. Kaama sheegayo, kaama fashilayo. Wax walbood gashay oo dembi oo dunuub Ilaahay wuu ogyahay, haddana Ilaahay ceebeena waa asturayaa. Ilaahay waa Qafuur Raxiim wallaahi, waana maaragtay waana shadiidul ciqaab, oo maanta uu ku qabto Ilaahay cid kaa furays ma jirto. Marka aan iska aayarino dembiga iyo waxyaabaha faraha badan. Ilaahay kuwo dhowrsan ha naga dhigo, mar walbana kuwo Ilaahay afkooda ku barya oo iyagu og Allah naga dhigo. Marka saddexdaas camal ee quruxda badan ee mid kamiduhu uu yahay inaad maaragta Ilaahay la qalwooto, ood Ilaahay keligaa meel intaad gasho aada Allah la sheekaysato. Midka labaadna uu yahay xilliga munaasabka ku ah oo wanaagsan inuu yahay xilliga dambe ee dadku ay hurdayaan, ee kuwa Allah u naxariisto oo keliyo ay soo jeedaan. Shayga saddexaadna uu yahay inaad Ilaahay iridiisa u garaacdo, asaga ood ogaato ina irid Ilaahay aysan xirmaynin. Haddii aad owlaad la-aan tahay, qofka owlaada bixiya waa Allah subxaana wa tacaala. Haddii aad tahay qof dhib iyo faqri kala haysto, qofka hantida iyo maalka iyo irsaaqda waasiciya waa Allah subxaana wa tacaala. Haddii aad doonayso inaad la sheekaysato oo aad danahaaga u sheegato, waa qofka keliya ee ku habboon in wax walba oo aad dareemayso aada u sheegato, aan kaa fashilaynin, aan banaanka kaa dhigaynin, kuwa xalinaya, kuwa hagaajinaya waa qofkaas, waa Allah subxaana wa tacaala. Inaan qof ku tilmaamo waa qalad, balse waa Allah subxaana wa tacaala. Marka walaalahayga qaaliga, waxyaabo badanaa iska jiro, xanuuno badanaa iska jiro, waxyaabo badan oo qofka bini-aadanka ku maldahan ama ka qaldan ama ka waxeysan ama ka xirxiran ayaa jiro. Qof walba marka Allihii uuntay ha ku kalsoonaado, ha baryo Ilaahayna, fulinta iyo qabashada ha u daayo. Wax walba kugu adkaada Allah subxaana wa tacaala weydiiso. Maalin ayaan waxaan dhageysanayay qiso. Qisadaas waxay ahayd wiil Soomaaliyeed oo sharci iyo waxyaabo iyo maxkamado wax ka daba wareegsadeen ee qurbaha jooga. Maalin maalmaha kamida la yiri maxkamadda ayaa lagaga baahan yahay waqti hebel, berito lagaga baahan yahay. Aada u welwelay oo aada u murugay. Habeenkii oo beri looga baahnaa maxkamadda ayuu Ilaahay aada u bariyey. Ilaahay buu aada u bariyey oo uu yiri: "Ilaahayow, Rabbiyow, Raxmaanow, gaaladan ha ii jebin, Ilaahayow iiga guuley." Waxa uu yiri wiilkaas markaan qisiisa dhagaysanayay, sida Ilaahay u baryayey un Ilaahay u baryayey unbaan salligii aan ku dukanayay waan hurdooday, markaasaan isdhigay buu dhahay.
Isla markii markaan hurdooday ayaa waxaa ii yimid, uu yiri, qof halkaas inuu guri ka soo gala aad u malayso oo aad u nuuraya ayaa ii soo galay. Markaasuu yiri, "May garanaysaa?" Markaasaan ku iri, "Maya." Qisadaas haddii aanan qaldayn, siday ahaydna inaan jeclaa sasay ahayd. Wuxuu yiri, "Waxaan ahay Malakul Jibriil ayaan ahay, Ilaah baa isoo kaa adeejiyey, waxba ma noqonaysid, maxkamadaada beritoole aad." Anigoo faraxsan subaxii, murugadii iyo qamigii xalay haysto oo dhan uusan jirin, ayaan maxkamaddii aaday, buu dhahay. Maxkamaddii mar alle markaan tegay oo su-aalihii la weydiiyey, afkaygu wuxuu yiri dhag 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 ayuu iska leeyahay. Waxaan dareemayey oo aan aniga ruuxaddii dareensanaayow dhahay, wax alla waxa lay weydiiyey markaan ka jawaabayo iyo markaan hadlayo, cid aan aniga ahayn inay afkayga dhaqaajinayso oo wax walba aan sheegayo dhag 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 dhu afkaygu leeyahay. Waxaan kusoo kala qaaday indhaha oon kusoo baraarugay ninkii qaadiga ahaa ee ku dhuftay bahalkii miiska, yacni lagu dhufan jiray wax, ee yiri ninkaani wax qalada ma laha, ayaan indhaha ku kala qaaday, buu dhahay. Intan hadlayo dhan waxaan ahaa qof, yacni waan hadlayay oo si saxan u hadlayay, laakiin hadalku waa iga awood badnaay, buu yiri. Marka Ilaahay inuu ciidan kuu soo diro uu kuu soo adeejiyo oo wax alla waxa aad doonayso, waxa kaa xiran iyo waxa aad rabto uu kuu xaliyo, isaga waxba lama aha. Kun fayakun oo keliyay la tahay. Keliya annaga waxaa noolaga baahan yahay yaqiintii. Yaqiin la-aanba ayaana haysato, maba yaqiinsaninba, waxbaa naga xirmaya, waxbaa naga halaabaya. Looyar baan raadineynaa, waxaan raadineynaa qof noo hadla, waxaan raadineynaa qarash meelaan ku bixino, laaluush inaan qofka laaluushno, waxaasoo dhan baan raadineynaa. Laakiin yaqiinta markaad Ilaah u tala saarto, tira shaygan Ilaahayow hadduu wanaag iyo khayr iigu jiro ii fududeey, Ilaah waa kuu fududeynayaa. Marka walaalahayga qaaligaa, soo dhawaada. Saddexdaas camal oo qaaligaahna aan sameyna insha Allah. Caawada laga bilaabo markaad seexato saacada dhexe, haddii Alla idmo, xilliga dambe soo kac, markaa weysayso, laba ragaca duko, Allah subxaana watacaala bar, yaa Allah, yaa Allah, yaa Allah, yaa Allah dheh. Ilaahay subxaana watacaala yaa Allah ku celi xilli fara badan, waqti badan ku celceli. Amuurahaaga Alla u sheego. Markaad Ilaahay amuurahaaga u sheegato, haddana ku celi, haddana Ilaahay bari, haddana ku celi, haddana Rabbi bari. Biidni illaah wax kastoo ay kuu furmi doonaan. Isla xilligaas waxaa kuu qabsamay saddexdii waxyaabood, isla xilligaas ayay kuu qabsameen, waayo yacni khalwadii baad la timid. Ilaahay iyo adiga wax idin dhexeeya ma jiro, cid ku mashquulinaysa, cid kugu buuqaysaa ma jirto. Allah ayaad baryaysaa. Haye, haddana waa xilliga ku munaasabka ahaa xilligaasi. Haddana iridiisii baad garaacaysaa oo Ilaah baad u sheeganaysaa wax alla waxaad ka doonayso, oo waxaad qiraysaa addoonnimadaadii, inaad addoon Allah ahayd baad qiraysaa, oo gaajadaada iyo dhibkaaga iyo waxaaga dhan u sheeganaysaa. Marka maasha Allah waayo walaalahayga qaaliga, Ilaahay subxaana watacaala hana xifdiyo. Adduunkan aad ujeedaana waa laga wada socdaa, gafkeena iyo geeridan Alla ma kulmiyo. Faqri walba kusoo mara maanta waa ka baxaysaa, murug walba kusoo marto waad ka baxaysaa, xanuun walba kusoo mara waad ka caafimaadaysaa. Layskulama ballamin faqriga, xanuunka, sareyska, welwelka, midna lagugulama ballamin, balse waxaa lagaa rabaa sabir, yaqiin, inaad tiraa qadarullah maa shaaa facal, wax kastoo Alla ii keeno waa shay ii qadaran oo igu dhacaya, haddaan noola waan ka gudbay inaad tiraa ayaa la rabaa. Marka wax walboo lagu khasaarana intan aakhiro lagu khasaara u daran. Ilaahay naguma khasaarsho aakhiro. Adduunka hadaa khasaarto waa ka gudbi, waana ka kabme, waana ka noolaanaysaa, laakiin meeshaa laga noolaanay haddii lagu khasaaro waa aakhiro. Allah subxaana watacaala naguma khasaariyo, jannatu firdaws cala Allah noogu irsaaqo. Ilaahay intii xanuunsanaysa ha caafiyo, intii caafimaad qabta xanuunka maaragtay Allah ka haayo oo caafimaadka Allah u siyaadsho, intii farxadda Allah u siyaadsho, intii ubad la-aan ubad Allah siiyo, intii maaragtay ubad haysatana Allah subxaana watacaala qurata cayn ha nooga dhiga dhammaanteenna. Walaalahayga qaaligaa, soo dhawaada, fikradaha quruxda badan la soo wadaaga insha Allah. Qisooyinka aad ka faa'iiday dikriga iyo waxyaabaha wanaagsan la soo wadaag walaalahaaga si ay uga faa'iidaan, dhiirigelin ay ugu noqoto. Marka waxaa leeyahay meel baa joogta, habeenimo wanaagsan. Asalaamu calaykum Waraxmatullaahi wabarakaatu.